Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan, Ramadaan mubaarak daawadayaal. Kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Qeybtan waxaynu ku eegeynaa Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Waxaa maanta oo taariikhdu ay tahay 26-ka bisha Abriil sanadka 2022-ka loo ballansanaa doorashada guddoonka aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Doorashadan oo ahayd mid aada indhaha loogu hayay loona sugayay, xiise gaar ahana u lahayd siyaasiyiinta isku haya doorashada Soomaaliya iyo weliba xilka madaxtinimada Soomaaliya, ayaa goordhow waxa ay ka dhacday qeybtii hore magaalada Muqdisho, gaar ahaan xarunta Afisyooni. Waxaana guddoonka aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ku tartamay saddex senatar oo loolan adag uu dhex maray. Saddexda senatar ayaa ugu dambeyntii mid ka mid a guushu ay ku raacday. Waxaan eegi doonaa sida ay codayntu u dhacday, cidda guulaysatay iyo weliba saddexda senatar ee ku tartamaysay guddoonka golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, cidda guushu ay raacday iyo weliba cidda guuldarradu ay u soo hoyatay, iyo weliba sida ay ugu loolamayeen madaxda ama idhaahda musharaxiinta xilka madaxtinimada ee Soomaaliya. Dhinacaygan waxaa fadhiya Guuleed oo soo indho-indheeyey arrimahaasi iyo weliba cidda ay guushu raacday guddoonka aqalka sare. Bal aan eegno. Guuleed, si dhow.
Waa mahadsan tahay saaxiibka Ilka Case.
Wahab, Ramadaan mubaarak.
Ramadaan mubaarak.
Aynu ku bilowna marka doorashadan aqalka sare oo maanta loo ballansanaa. Tii aqalka ama golaha shacabka waa berri. Maanta oo 26-ka Abriil waxaa loo ballansanaa golaha aqalka sare. Hadda ayay dhacday guddoonkii saddex musharax oo ku tartamaysay. Bal sida saddex musharaxee ku tartamaysay saameynta ay kala lahaayeen iyo cidda guushu ay raacday, haddii aad bal xogtaasi noo dulmarto.
Waa tahay, markale aad ba mahadsan tahay. Daawadayaasheenana waan salaamaynaa meel walba ay barnaamijyadeena kala socdaan. Sidaad horeyba hordhici usoo sheegtay, doorasho xasaasi ah oo aad loogu loolamay, xor iyo xalaala ahoo sanduuq yaroo dhala ah intii halkaa lasoo hordhigay live loo daawanayay yaa ka dhacday magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, gaar ahaan xerada Afisyooni, maanta oo 26-ka Abril 2022-ka ah waxaa lagu doortay guddoonkii golaha aqalka sare ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa ku tartamayey musharaxiin saddex ah. Musharaxa koowaad waa Cabdi Xaashi Cabdulaahi, Saalax Axmed Jaamac iyo Cismaan Abuukar Dubbe oo dhammaantood ka soo jeeda gobolada waqooyi ee Somaliland, oo aqalka sare guddoonkiisa ay iyagu leeyihiin. Doorashadan waxay ahayd mid xasaasi ah, waxaana ku codaynayay 24 54-ta senatar ee aqalka sare ee dowladda federaalk ee Soomaaliya uu ka kooban yahay. Waxaa ku guuleystay marka oo ay guushii raacday tartankan saddexdan nin dhex maray guddoomiyihii hore ee aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Sida uu shaaciyey gudoomiyaha kumeelgaarka ah ee golaha sare ee hadda kumeelgaarka ah ee doorashooyinka, mudane Cabdi Xaashi waxa uu helay 28 cod. Sidoo kale musharaxa kale ee kusoo xigay ee dhanka Nabad iyo Nolol ka socday, Saalax, waxa isaguna uu helay 24 cod. Afmiishaarkii wasiirka warfaafinta Soomaaliya, ninka aadka u hadli ogaa ee gabayada iyo halhaysyada ahey saqda dhexe lasoo toosin jiray, wuxuu meesha kala tegay laba cod, wuxuuna ahaa qofka ugu codka yar.
aadaanka hore soo hadli jiray,
Cabdi Xaashi oo afartii sane lasoo dhaafay ama shantii sane ee lasoo dhaafay aqalkan maamulayay, mar labaad afarta sane ee soo socota waxa uu noqon doonaa gudoomiyaha aqalka sare ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Rugcadaagan siyaasadeed ee kasoo jeeda gobolada waqooyi waxay la gashay Villa Soomaaliya dagaal culus oo ay rabtay inay si uun ay uga reebto ama looga guuleysto kursigani. Waxa uu ahaa culayska ugu weyn ee Nabad iyo Nolol xalay ay haystay inuusan Cabdi Xaashi kusoo laabanin guddoonka golaha aqalka sare, laakiin xitaa way door bidayeen Dube inuu Dube yimaado oo meeshan uu hadda guddoon ka noqdo, wax dhibo weyn kumayna haynin.
Marka Cabdi Xaashi baa dhib weyn ku hayay.
Cabdi Xaashi waxay tabar iyo xoog hayeen bay isugu geeyeen. Kharashna hadduu shaqaynayo xalay buu shaqayn lahaa.
Marka la fiiriyo marka dadaalka Nabad iyo Nolol ay gashay, maadaama hadda Saalax uu afar cod oo keliya kaga badiyey Cabdi Xaashi Cabdullaahi, soo laysma oran karo Nabad iyo Nolol waa dadaashay?
Way dadaashay oo dee juhdi bayba ku bixiyeen.
Macnaha ayba run tahayba sida loo ekeysinayo oo ah inay Saalax wadatay Nabad iyo Nolol.
May, taas waa biyo kama dhibcaan. Saalax inay wadatay Nabad iyo Nolol waa wax laysla wada ogyahay. Cabdi Xaashi inay mucaaradkii hore iyo raggii ay isla soo jabeen, ninkan uu soo halgamay, ay isagana wateen, waa wax biyo kama dhibcaana. Dubbe yaa la leeyahay, su-aal la gelinaya, ama waxaa watay Rooble mise isaguna dhanka mucaaradku ka socday, lama yaqaano, mise lug kalaaba u laabnaydo xaggii kaluu weli jira, lama yaqaano. Laakiin bahasha sawirka laga haysay meel baa la wada fadhiyaa, laysma xogseegana. Waa nin waliba xantiisa fuleexantiisa ma mooge, waa la ogyahay. Marka Cabdi Xaashi Cabdulaahi inuu soo laabto maanta oo aqalkii sare oo uu 5-tii sane ee lasoo dhaafay ee dowladdan Farmaajo ay jirtay ama Nabadii Nolol ay jirtay ay dhuunta isu galeen oo aad ogeyd halkii ay kala
Dambe ahayd intii hadda doorasho la isku hayay ahayd.
Aad iyo aad.
Heshiis bay ahayd.
Aad iyo aad. Marka si kastaba ha noqote ee inuu haddana mar labaa soo laabto waxay ku tahay Nabad iyo Nolol dhabarjab weyn oo xalay ay isku dayaneen inay waddo kaste ay ku hor istaagto.
Waa markii Nabadii Nolol laga soo tago, isaga guushida Soomaaliya maxay uga dhigan tahay?
Guushiisu waa Guushiisu waa guul Soomaaliyeed.
arrimahan doorashooyinka socda.
Waa shakhsi waayeel ah oo oday ah oo qarankan muddo dheer usoo shaqaynayay. Maxaan ku idhaahdaa, dadka isaga dhaliilaayay in laga yaabo inay dhaliilo sheegaan, laakiin ilaa iyo haatan sumcadiisa waxaad ka dheehan kartaa in dhammaan senataradii ka socday maamul goboleedyadu intoodii ugu badnayd ay u codaynayaan isaga. Waa qof sharaf iyo karaamo leh, qarankana muddo dheer usoo shaqeeyey, waayeel ah, wax badan og, wax badan kala hagi kara. Marka markii doorashada lagu dhawaaqay natiijadeedana hoolkii waxaa isqabsaday mushxaradii, alalaas baa isqabsaday.
Marka tartanka ugu adag hadda wuxuu dhex maray Saalax iyo Cabdi Xaashi.
Saalax iyo Cabdi Xaashi.
Waa la sigay in kursigan laga qaado maadaama afar cod oo keliya uu kaga badiyay.
Horta hal cod baa lagu kala badiyaa.
Aad iyo aad.
Puntland oo kale doorashooyinkeedii ka dhacay waxaan xasuustaa iyadoo hal cod lagu kala badiyey. Marka afar cod ma yaryara.
Aad iyo aad.
Waxa meesha fadhiyeyna waa 54 xubnood. 54 xubnood marka waa oon 100 gaadhaynin xitaa, waa tiro kooban. Afar cod in lagaaga badiyo 54 xubnood iyo laba dubba uu ka qaatay, 30 bay u noqon lahaayeen Cabdi Xaashi.
Aad u mahadsan tahay. Aan markaan fiirino haddan tusaale ahaan ama tusaale ka qaadano, maadaama sida hadda aad u dhigtay aqalka sare guddoonka Cabdi Xaashi uu qaatay oo Nabadii Nolol halkaas looga guuleystay, bal saadaali doorashada golaha shacabka iyadana saameynta Nabad iyo Nolol ay ku yeelan karto, in ay guddoomiyaha heli doonto iyo intan tusaale ay u noqon doonto Nabad iyo Nolol kaana waxa weye laga farmaroojin doono, haddii tusaale aan ka bixino ama aan saadaalino, haddii aad saadaal ka bixiso.
Dhihi horta doorashadan way adagta, lama dhayeelsan karo. Daqiiqadaha ugu dambeeya iyo sikimada ugu dambeeya yaa laga yaabaa inay wax waliba isbedelaan inagoo saadaalinay. Guddoonka aqalka sare inuu ku guuleystay Cabdi Xaashi kama dhigna guuldarro Nabad iyo Nolol oo dhammaystiran, kama dhigna, sababtoo ah codadka ay ku yeesheen aqalka sare waxaa weeye 24 cod oo Nabad iyo Nolol u xidhnay, ilaa nin Nabad iyo Nolol wadatay u codeeyeen. Marka markii ay noqoto in aqalkii sare ay Nabad iyo Nolol 24 xildhibaan senator ay ku leedahay, doorashadana la ogaa siyaabihii dadku ay ku soo baxeen iyo meelaha qaarkood siyaabihii loo soo kala xushay, wax lama dhayalsan karo, wax walbaana isbedeli kara daqiiqada ugu dambeysa. Laakiin hal baa laga dhadhansan karaa meesha. Aqalka sare waxaa soo doortay maamul goboleedyada, madaxweynayaashoodaa soo xushay oo iyagu soo saartay. Way ka duwanayd aqalka hoose doorashadu sida ay kusoo baxeen iyo aqalka sare way kala duwanaayeen. 100% waxaa la dhihi karaa maamul goboleedyada madaxweynayaashooda gacanta ku hayay aqalka sare xubnaha ka imanaya.
Ta shacabka laftirkeeda kasii dareedba, laakiin sidii ay
Wuxuun unbaa lala qaybsanayay aqalka sare oo ergooyin iyo dad jifooyin ka yimid yaa dooranayay, halka aqalka sare ay dooranayeen xildhibaanadii deegaanadaas ee markii horeba meesha usii joogay, oo xildhibaano deegaano maamul goboleed waliba nin meel usii fafadhiyey yaa dooranaya, jifooyinkoodu ma soo dooranaynin. Marka waxaa laga dhadhansan karaa Nabad iyo Nolol waxay ku xisaabtamaysay maamul goboleedyada sidii bilowgii sheekadu ahayd. Wax badan baa gadaal iska bedelaya. Maamul goboleedyada Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug.
Hadday sax ahaan lahayd madaxweynayaasha maamul goboleedadaasi ee Nabad iyo Nolol ay ku tashanaysay in ay sidii saxda ahayd ugu soo xuleen xubno Nabad iyo Nolol dhammaantood, ma aysan dhacdeen tan maanta dhacday. Laakiin waxaan ognahay Hirshabeelle inay kuraasta qaarkood ay fasaxday oo la yidhi si caadi oo cadaalad ah loogu tartamo. Galmudugna sidoo kale in mucaarad badan ay ka soo baxeen. Meesha keliya ahee la dhihi karo muxaafid 100% ah, hal qof oo mucaarad kama soo bixin Koonfur Galbeed, ama hal iyo laba laga yaabaa inay ka soo baxdeen Sheekh Aadan Madoobe iyo shakhsiyaad kale, laakiin say u badan yihiin 99% waa muxaafid Nabad iyo Nolol Koonfur Galbeed.
Aad iyo
Laakiin deegaanada kale wuxuun baa laysku yara qaybiyey.
Waa aad amaasan tahay. Bal aan daawadayaasha horta intaan daawadayaasha aan la wadaagin qaabkii guddoonku ay ugu dhawaaqeen sida ay codaynta u dhacday, ninkii Dube ahaa waxaa weeye salaad subax aadaanka hore soo hadli jiray, xillina galabkii soo hadli jiray, oo maalin dhaweyta khudbadan caadi ahayn ka jeediyey markii uu khudbad kursiga uu raadinayay, musharaxiinta khudbadihi ay jeedinayeen, laba cod oo keliya in uu helay ka waran? Dad badan baa su-aal gelinaya oo le waxaa weeye waa cibaare adduun, Dube oo laba cod oo keliya aqalkii sare ka helay.
Nin hoosta haddii af Soomaali lagu helayo, af Soomaali wuu sheegay, ee wax kalaa meeshan wax lagu helayaa.
Aad iyo aad.
Dube dowladdii uu markii hore ka tirsanaana daacad aad u ahaa oo aad buu daacad ugu ahaa. Mucaaradkii uu markii dambe ku biiray iyo dhankii ra-iisul wasaarahana daacad aad u noqday. Siyaasadda Labadaba haa.
Labadiina waxa u geyn waaya hadda.
Markuu dowladda ku jiray waxba muusan reebanin, dad badan buu cadaawad ka samaystay. Markuu mucaaradka galayna TV-gii buu la wareegayo, wax badan buu afduubtayoo iyadana muusan waxba reebanin oo dad badan buu cadaawad ka samaystay.
Aad iyo aad.
Marka mucaarad iyo muxaafid marka cadaawad ka samaysato, dee marka dambe inaad laba cod heliyo meel cidlaa kusoo dhici waa su-aal, waa su-aali kama.
Labada cod, labada ruux ee codaysa ma lahayaa?
Waxaan u malayn laba cod oo midna uu TV qoladii mucaaradka oo saaxiib kala noqday, midna qoladii hore oo saaxiib kala noqday inuu ka helay. Laakiin hal baan kuu sheegay, Ilka Casow, mar kasta oo dakanadaadu badato iyo mar kasta oo hadalkaagu uu bato, sumcadaaduna hoos bay usii socotaa.
Aad iyo aad. Marka Dube waxaa ku dhacay marka waxaa Dakanadu galay.
Dakanadu horey u geystay Haa.
Aad mahadsantahay. Wagaag daawadayaal, bal aan idinla wadaagno qaabkii loogu dhawaaqay natiijada dadkii ama senataradii u kala codeeyey saddexdan senatar ee ku tartamayey guddoonka golaha aqalka sare oo saddexduba ka soo jeeda dhanka gobolada waqooyiga Soomaaliya.
Ama anigu aan furayaa sanduuqii warqadihii codaynta lagu riday, waxba ku dari maayo, u furayaa haddii Rabbi idmo. Furihii waa kaa, sidaasuu ku furan yahay. Saaxiibadii hawsha qaban lahaa.
Gudoomiye, waad mahadsan tahay, waad noo furtay sanduuqa. Marka la furo ballotiska walaaqid ayaan ku samaynayaa. Okay, Ibraahim waa gudoomi, waa Cabdi, Senator Cabdi Xaashi Cabdullaahi. Muuna waa Saalax Jaamac Axmed iyo muraaqib Cabdiqani oo u tirinaya Cismaan Abokor Dubbe. Markaanu ballot ka yeedhinno, qof walba, saddexda qofba waa la tusayaa, dabadeedna qofka muraaqibka u fadhiya ee markaa le codaynta ayaan u dhiibaynaa, waanan bilaabaynaa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Cabdi Xaashi Cabdullaahi. Saalax Axmed Jaamac. Cabdi Xaashi Cabdullaahi. Cabdi Xaashi Cabdullaahi. Cabdi Xaashi Cabdullaahi.
Fadlan, fadlan.
Saalax Axmed Jaamac.
Aamusa, aamusa.
Tirintii way dhammaatay. No, tirintii ma dhammaan.
Fadlan. Fadlan, fadlan, aamus.
Ha la aamuso, ha la ilaaliyo anshaxa. Waxaa dhammaaday sanduuqii inaan waraaqihii ka soo saarno.
Raalli ahaada, raalli ahaada.
Waxaa ku xigi doonta in la tiriyo.
Raalli ahaada.
Guddoomiyaha ayaa si official ugu dhawaaqi doona. Ha la sugo natiijada, yaan la dhaqdhaqaaqin, yaan la buuqin.
Raalli ahaada.
Fadlan ha la ilaaliyo anshaxa.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Sidii aada maqlayseen, codadkii la dhiibtay, Senator Saalax Axmed Jaamac wuxuu helay 24. Senator Cabdi Xaashi Cabdulaahi wuxuu helay 28. Senator Cismaan Abuukar Dubbe wuxuu helay laba xubnood. Sidaa daraaddeed waxaa codayntii ku guulaystay Senator Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo helay 28. Aad baa u mahadsantihiin. Inoo fadhiista, inoo fadhiista, inoo fadhiista. Raalli ahaado, codadkii waa soconayaan. Kursigaas dhexe waxaa leh guddoomiyaha aqalka sare oo guulaystay, Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Tafadal.
Qof waliba meeshiisa fadhiiso fadlan.
Wahagaag, aad baad u mahadsantihiin daawadayaal. Guud ahaanba barnaamijka qaybtan intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Barnaamijyo kale ayaan soo laaban doonaa hadduu Eebbaha wada ogolaado. Tan iyo kulan dambe waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.